Shaqiib Shucayb waa 18 jir la nool xanuun dhanka madaxa oo mararka qaar gaarsiiya ilaa uu suuxo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in dalka aanan waxba lagaga qaban karin. Xaaladiisu waxay kasii dartay kadib markii 3 maalmood ka hor ay jildil u geysteen ciidamada booliiska Qardho, isagoo koox dhallinyaraha kula caweynaya banaanka magaalada.
Wal aniga magacayga waxaa la dhahay Shucayb Maxamed Xasan Gurey baa la yidhaahdaa. Wiilka halka jiifa waxa dhalay aniga oo wuxuu jiraa 18 jir weeye. Nimankan waa nin xanuunsan buu ahaa, xanuunka neerfaha loo yaqaano qaba, muddo 6 sanaa buu qabaa. Doctor Gaboosaan u geynay Hargeysa, wuxuu u soo qoray daawooyin, wuxuuna yidhi nimankan dalka wax lagagama qaban karo. Isagoo ii xanuunsan marka aan iskaga wato ayaa waxa dhacday, waan hayaa warqadihiisii caafimaadka. Xalay ma ahe ee hadda habeen saddexaad ayaa waxa dhacday inuu isagoo guriga jooga baa gurigayga agtiisa wax laga shiday dab, dhalinyara baa ka shidatay. Isagu kuma jirin, wuxuu ahaa isagu nin gurigiisa gurigooda jooga. Deedna dabkii baa la arkay, waa la istusay, xaafaddu se garanaysa, dabkaa la istusay. Meeshuna meel guriga agtiisa qubadda la yidhaahdaayo, waa guriga aad bay ugu dhowda. Xataa waa tallaabinay, 400 oo tallaabay u jirtaa. Dadka qaybtooda waxaa laga dhadhacsiiyey 20 kilomitr bay u jirtaa. Waxa dhacday marka wiilkii dabka hadduu arkay waa iska dhaqaaqay, waa iska aaday. Dee nin dhibirka iyo iska dareemi kartaan, meeshii buu iska aaday. Meeshii hadduu tegay wiilkii, anagoo raalli kama ahayn, ma aanan ogeyn, waa naga dhuuntay. Hadduu wiilkii meeshii tegey, isla markiiba sababtaada iyo saantaa hadday kulmaan baa la sixraan yaa lagu moodaa. Waxaa kulmay wiilka tegistiisii iyo ciidankii oo yimi. Wiilkaas wuxuu qabaa garan iyo buume. Wiilal iyo gabdhaha haasaawaya, lacallaba hadday dhacdo, anugu ilamaba ahayn bayna ku haasaawayaane, lacallaba hadday dhacdo waa lasu soo labistaa. Waxaa dhacday xabado. Isagoo nin neerfaa qaba buu ahaa, waa istaagay, baragsharkii baa dhacay, wuu dhaqaaqi waayey. Calaa iyo kulli xaal, taliyaha qaybta ku-xigeenka Jaamac Qaray ayaa baastooladda isagoo gacanta ku haysta halkaa kaga feeray. Waad arki kartaan haddaad doontaan meesha nabar kaga yaallo. Deedna amar buu ku siiyey dila. Ma ah midaan been ka sheegayo, waa wax muuqaalka iyagu ay soo duubeen ku cad.
Shucayb waxa uu sheegay in qoyskiisu yahay dadka Soomaalidu hayb soocaan, xaaladan iyo kuwo kaloo dhibaato ahna ay markasta wajahaan isirkooda awgii, isagoo dhanka kale codsanaya in wiilkooda cadaalad uu helo.
Gabdhihiina dee dad meel gaari kara maaha. Wixii kaloo wiilasha ahaa waxna waa la qabtay oo waa la sii daayay, hadi waxna waa fikadeen. Dee ninkii de walaalkiis ahaa ama inabtiga ama in adeerkiis ama in habreedkiis ama seedigiis hadduu gacan ku dhigo waa sii daynayaa.
Taas maxaa ku caddaynaysaa marka adigu?
Waxaan ku caddaynayaa maxaa wiilkay keliya loo qabtay? 40 bay ahaayeen wiilashuyi. Sababta loo qabtay keligiis maxay tahay? Waxa ay tahay suulfara waa ka goonin weeye wiilkaygu. Wiilkaygu waa beelaha la hayb soco, waa nin ma dhibaana. Marka sidaa la adligeed baa loo sii maray oo loo soo maray. Uu haddeerna igu yaallo, igu xanuunsan yahay. Tii hore anoo qaadi waayo, tu dambe laygu daray. Xataa madax salax la dhaho wiilkii la dilay oo Facebook iyo meel walba yaalla sida loo dilay oo sida shishayda a loo dilay, xataa madaxa saa looma salaamin. Adeer raalli ahow, Allaha ku caafiya, xataa lama waro. Xataa ma nooshahay wax la yidhi ma jirto. Mas-uuliyadda dalku waxay saaran tahay dalka Soomaaliyana Farmaajo saaran tahay, Puntlandna waxay saaran tahay Siciid Cabdullaahi Deni, gaar ahaan madaxweynahayga Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay wiilkaa yarka ah waa wiilkaaga oo kaleeto. Sida wiilkaagu aada uga xanuunsan lahayd wiilkaa uga xanuunso.
Dad badan ayaa baraha bulshada ka wada kacdoon cadaalad loogu raadinayo Shaqiib, welise ma muuqato wax intaasi ka badan oo ay heleen waalidka Shaqiib. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.